Waddanka Sacuudiga, iyadoo lagu arkayo calaamado u eg kuwii qiyaamaha, ayaa waxa ay wacdeen dumar fanaaniin ah oo u dhashay Ameerika si ay uga heesaan Sacuudiga iyo agagaarka dhulka barakaysan. Waxayna tani muujinaysaa sida loo dhalan rogay bulshada Sacuudiga iyo waxyaabaha ku cibro qaadashada leh ee halkaasi kasoo daahiray. Waxaana muuqaalkani kugula wadaagayaa labadan arrimood ee halka mar waddanka Sacuudiga ka wada dhacay iyo sida ay iskula xiriiraan. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan. Waddanka Sacuudiga, gaar ahaan madaxda hadda hogaamisa, ayaa waxa ay wacdeen fanaanad caan ah oo u dhalatay waddanka Maraykanka, taasoo ka mid ah dumarka raabarada ah kuwa ugu caansan ama ugu saameynta badan. Waxaana lagu magacaabaa Cardi B. Cardi B ayaa waxaa looga yeeray waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad, si halkaas ay uga tunto heeso iyo barnaamij show ah oo ayada loo diyaariyey. Maadaama ay tahay qof dumar ah, caan ah, aad loo yaqaano oo rapper ah, waxaa dhacday inay isku soo aruuraan dad aad iyo aad u fara badan oo aan horey isugu imaanin show lagu dhex dhigayo waddanka Sacuudiga. Arrinta ay Cardi B ka samaysay waddanka Sacuudiga iyo casuumaadda inay ka heesta ah oo ay u fidiyeen qaar ka mid ah madaxda Sacuudiga oo ay ugu ogolaadeen inay halkaasi ka heesto oo mataqaanaa ay dad badan isugu soo baxaan, ayaa waxa ay qabsatay baraha bulshada adduunka oo dhan. Waxaana looga kala hadlayay qaabab kala duwan. Dadka muslimiinta ah ayaana intooda badan waxay ku tilmaamayeen runtii wax laga fiican yahay in xilligan oo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay soo dhowdahay waddanka Sacuudiga la keeno fanaan rapper ah oo haddana naag ah oo halkaas dhulka barakaysan agtiisa ah ay heese ka tunto, dad badanna ay isugu soo baxaan ayada darteeda. Cardi B ayadana waxay isku dayeysay inay si kasta u qanciso dadka Sacuudiyaanka ah ee isugu jira shacabka iyo madaxda ee halkaas isugu yimid. Waxayna isku dayeysay inay ku dhawaaqdo erayo la xiriira diinta Islaamka sida "Assalaamu calaykum", "Maasha Allah" iyo waxyaabo la mid ah.
I wanna hear you say, "Salam alaikum, salam salam."
Waxayna sidaas u sameynaysay si ay u qanciso dadka Sacuudiyaanka ah, maadaama lacag khayrul caadi ah ay ka qaadatay madaxda Sacuudiga oo ugu horeeyo ninkan qaabilsan in mataqaanaa waddanka Sacuudiga uu keeno dadka fanaaniinta ah iyo sidoo kale inuu qabto maharajaanada iyo showyada kala duwan ee waddanka Sacuudiga ka dhaca ee lagu casuumo fanaaniinta ajaanibta ah. Waxaana ninkan lagu magacaabaa Turki Aala Sheikh, wuxuuna wasiir ka yahay boqortooyada waddanka Sacuudiga, waana ninka bogga kale u rogay waddanka Sacuudiga oo keena fanaaniinta, cayaartooyda, aktarada, feeryahanada iyo cid kasta oo u arko in waddanka Sacuudiga ay u ekaysiin karto waddamada reer galbeedka oo dhaqankaas ajaanibta meeshaan ka muujin karta, maadaama uu doonayo inuu bedelo bulshada waddanka Sacuudiga ku nool ee Ilaahay uu deegaanka uga dhigay nawaaxiga dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Haddaba sidaan kuusoo sheegay, asbuucan waxa uu keenay ninkaasi fanaanada lagu magacaabo Cardi B oo ah fanaaniinta naagaha ah ee raabka qaada waddanka Maraykanka kuwa ugu horeeya, haddii aysan midda koowaadba ahayn. Dhowr maalmood oo isku xigta ayayna waxay ka tumaysay showyo kala duwan waddanka Sacuudiga, ayadoo ah naagtaas raabarada ah, Maraykanka ah oo haddana gaalka ah oo aan muslimka ahayn. Ayay Sacuudiga casuumeen, lacago fara badan ayay siiyeen, kadibna wixii fisqa la samayn karo ayaa halkaasi laga tumay. Haddaba dhacdadaas kadib markii ay soo dhammaatay oo dadku ay hadal hayaan, ayaa waddanka Sacuudiga waxaa ka dhacday mid ka mid ah waxyaabo mudan in lagu cibro qaato haddii la tixgelinayo axaadiistii laga wariyey Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxayna arrintaasi ahayd in waddanka Sacuudiga ay ka da'een roobab fara badan, kuwaasoo keenay dooxooyin iyo daadad biyo ah oo qulqulaya. Nabi Maxamedna waxaa laga wariyey xadiis uu macnihiisu ahaa: qiyaamuhu ma dhacayo ilaa la arko dhulkan oo isku bedela waadiyaal ay biyo qulqulayaan. Waxa uu eeg arrintaas ayaana lagu arkay maalmihii lasoo dhaafay waddanka Sacuudiga kadib markii showgaasi lagu qabtay, oo waxaa halkaasi ka da'ay roobab aad iyo aad u waaweyn, kuwaas oo biyogeliyey, daadadna ka keenay dhulkii saxaraha ahaa ee angegnaa ee waddanka Sacuudigu oo caanka ku ahaa. Sidoo kale arrinta kale oo la yaabka leh oo ku cibro qaadashada mudan oo mucjisada ah ayaa waxa ay tahay in roobabkaasi ay wateen baraf aad u fara badan oo Sacuudiga uu isku bedelay sida wadamada Yurub oo kale. Roobabka da'aya waxay wateen baraf dhagaxaan ah oo cirka ka soo daadanaya, kadibna caddeeyey oo fariistay dhulkii saxaraha ah dushiisa. Waxaanaad ka arki kartaa muuqaalada aan halkaan kuu soo dhigayo sida ay ahayd xaaladda Sacuudiga maalmihii lasoo dhaafay, oo waxaa qulqulayay daadad, sidoo kalena bacadka korkiisa iyo meel kasta waxaa fadhiyey baraf dhagaxaan ah si la mid ah wadamada Yurub oo kale.
الشمل الحايط القرب من مفرقه، شوفوا والجمال، شوف ابو عبد الله، ما شاء الله ما شاء الله.
Sababta keenaysa in arrintan lala yaabo ayaa waxa ay tahay in waddanka Sacuudigu uusan ahayn waddan sidaas horey loogu yaqaanay, oo waxa uu ahaa waddan saxaro ah, dhulkiisu uu iska qalalan yahay, geedo uusan lahayn, cimiladiisuna ay aad u kulushahay. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalamna uu horey noogu sheegay inuusan qiyaamuhu dhici doonin ilaa laga arko dhulkaas oo ay qulqulayaan dooxooyin biyo ah oo mataqaana iska bedelay saxarihii angegnaa.
Ee uu caanka ku ahaa weligiisa. Calaamadahaasina waxaad u moodaa in loo arkayo hadda si tartiib tartiib ah, oo marka laga soo tago roobabka iyo daadadka hadda ka socda waddanka Sacuudiga iyo barafka fariistay dhulkii saxaraha ahaa dushiisa, waxaa horey u jirtay in waddanka Sacuudigu uu dib u soo cagaaranayay oo uu iska soo bedelayay saxarihii lagu yaqaanay, ay meelihii saxaraha ahaa oo angegnaa ka soo baxayeen geedo iyo dhir cagaaraysa, oo mataqaanaa ay u ekaad in si tartiib tartiib ah ay cimilada halkaasi isku bedelayso, dhulka uu u cagaaranayo oo geedo ay uga soo baxayaan. Haddana waxaaba la arkayaa mid ka mid ah calaamado shaki weyn keeni kara oo mataqaanaa ah in Sacuudiga dhexdiisa ay daadad iyo dooxooyin biyo ah dhex qaadayaan, iyo sidoo kale in lagu arkayo baraf fadhiistay dhulkii saxaraha ahaa ee qalalnaa. Haddaba arrintaani markay dhacday, ma ku cibro qaateen siyaasiyiinta Sacuudiyaanka ah iyo cid kasta oo ka dambeysay in waddanka Sacuudiga sidaas loo dhalan rogo dhaqankiisa iyo diintiisa, oo la keeno fanaaniin mataqaanaa ajaanib ah oo u badan dumar, oo halkaasi ay heeso iyo maharajaano ka tumaan? Dabcan waxaa muuqata in waxaasi aysan wax dhaga u dhigaynin oo aysan kala jeclayn, maadaama markii horeba indha adaygooda ay u bareereen in agagaarka dhulka barakaysan ay keenaan barnaamijyo noocaasi ah oo fisqigaas ay ula soo dhawaadaan. Sacuudiga markii la eego maamulka Kacbada iyo mataqaanaa Xarameynka, waxay runtii uga soo baxeen sida ugu fiicneed oo aan laga filin in dowlad kale ay u maamuli lahayd ama ay uga soo bixi lahayd. Dhankaas marka laga fiirsana, runtii aad iyo aad ay ugu wanaagsan yihiin, oo waxaaba la dhihi karaa waa dadkii ugu fiicnaa oo Ilaahay uu u dooray inay halkaasi maamulaan. Laakiin kaliya dhibta haysata ayaa waxa ay tahay in mataqaanaa halkaas iyo magaalada Riyaad iyo waddanka qaybihiisa kale ay ka samaynayaan wax uusan Ilaahay jeclayn, oo mataqaanaa ay dhaqanka dadka iyo diintoodaba aad rabaan inay u bedelaan. Sanadkiina dhowr mar ayaa waxaa Sacuudiga ka dhaca maharajaano lagu tumayo heese badan, fanaaniin badanna lagu casuumayo. Intaasna waxaa usii dheer inay bannaanka ka keensadaan fanaaniinta ugu fasaadka badan ee kasoo jeeda waddanka Maraykanka ee dumarka u badan. Naagtan hadda ay keeneenna keligeed ma ahayn, oo waxaa la socdeen fanaaniin kale oo qaarkood ay yihiin Nigerian oo fankooda u yahay caalami ama international. Wixii ka dhashayna waa adinka arkay oo muuqaalada ku daawaday in mataqaanaa la arkayo mid ka mid ah calaamado u eg kuwii Nebi Maxamed uu horey u sheegay in halkan ilaa ay soo maraan uusan qiyaamuhu dhici doonin. Runtii waana wax ku cibro qaadasho mudan oo la yaab leh oo loo baahan yahay in dadka muslimiinta ahi ay ku baraarugaan, ayna ogsoodaan, kuna cibro qaataan. Haddii ayagu ay fahmi waayaanna, annaga ayaa fahmayna. Ayagana maadaama cid wax ka bedeli karta aysan jirin oo wax ka qaban karta Allihii abuurtay mooye, waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala oo arrintaasi ka soo celiyo kana soo hanuuniyo. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halka ayaana kusoo koobayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi, oo aan idinku soo gudbiyo muuqaalo joogto ah oo maalinla ah. Waxaana ku leeyahay, haddii aad inagu xirnayn, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan adigoo ay soo dhahaya subscribe. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.